Saldhigyo militari, dekado camiran, waddooyin tareen, booqashooyin aan dhammaad lahayn. Kuwan oo dhan, arrimahan oo dhan halkan ayaa laga helayaa. Waxaa muddo dheer saldhigyo militari ku lahaa dowladaha ugu awoodda badan caalamka, waana sababta loogu naanayso xaruntii saldhigyada. Dowladdan yari waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah. Waxaa ku tartamay dowlado waaweyn muddo qarniyo ah. Waxaa gumaystay Faransiiska, Ingiriiskuna wuxuu isku dayey inuu qabsado. Haddaba su-aashu waxay tahay, dalkan yari muxuu sidan oo dhan muhiim ugu yahay? Waxay dhacdaa Baabulmandab, kaasoo xukuma albaabka laga galo qanaadka Suways la yidhaahdo, waana jidka afraad ee badeed ee dunida ugu muhiimsan. Maalin kasta waxaa mara 20% ganacsiga caalamka oo dhan. Jabuuti sidoo kale waxay ku taallaa meel u dhow gobolka dunida oo dhan uu tartanka ugu jiro, waa Bariga Dhexe, waxayna saldhig caalamiga u noqotay la dagaalanka burcadbadeedka Soomaalida. Sannaddii 2012 in ka badan 16 diyaaradood oo Maraykanku leeyahay ayaa ka haadayay saldhigga Maraykanka uu Jabuuti ku leeyahay maalin kasta. Dowladda Jina ayaa Jabuuti u dooratay inay ka dhigato saldhiggii militari ee ugu horreeyey ee ay ka hirgeliso meel ka baxsan waddankeeda, waxayna saldhiggaasi militari keentay ciidamo ka badan 10,000 oo askari. Dalka Shiinaha Jabuuti ahmiyad kale oo mustaqbalka ah ayuu u leeyahay, wuxuuna ka dhiganayaa waddadii xariirta ee Jina, taasoo fududaynaysa gaarista Jina ee Bariga Afrika. Jina waxay qorshaynaysaa inay 8 dekedood ka dhisto waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxay horay u hirgelisay dhismaha waddada tareenka ee isku xira caasimadda Jabuuti iyo caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Jabuuti waa waddan ammaankiisu aad u fiican yahay marka loo barbardhigo waddamada ku wareegsan ee dariska la ah. Dowladda hadda ka jirta Jabuuti waxa ay ka midho dhalisay iibgeynteedii ammaanka ka jira Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay dunida ka iibisay deganaanshaha ammaan ee Jabuuti ka jira. Tusaale ahaan, Shiinuhu 100 milyan oo yuuro ayuu sannadkii bixiyaa. Lacagtaasi waa kirada sannadlaha ah ee Shiinuhu ka bixiyo saldhiggiisa uu Jabuuti ku leeyahay. Sidoo kale Jabuuti waxay dowladda Maraykanka kira ahaan uga qaadaa saldhiggiisa uu ku leeyahay 70 milyan oo yuuro sannaddii. Isku darka kirada Jabuuti ay ka qaadato waddamada saldhigyada ku leh ayaa lagu qiyaasay 1.8 milyaar oo dollar sannadkii. Laakiinse markaad gudaha waddanka eegto, waxaa kuu soo baxaya hal shakhsi oo keliya, waa Ismaaciil Cumar Geelle oo waddankan xukumayey muddo dhan 20 sano. 5% dadka Jabuuti waxay ku nool yihiin khad ka hooseeya faqriga, halka 40% ah ay la daalaadhacayaan shaqola'aan bagamundo. Dalka Jabuuti wuxuu halis ugu jiraa, sida warbixinno badan sheegeen, in dowladda Shiinuhu ay la wareegto bad iyo beriba oo ay noqoto Jabuuti dal yar oo Shiinuhu ku leeyahay gobolkan. Jabuuti waxay kaalinta koowaad kaga jirtaa 50-ka dal ee Shiinuhu uu ku leeyahay deynta ugu badan, waxaana lacagta deyn ahaan Jabuuti loogu leeyahay ay gaaraysaa billions dollar. Jabuuti waxaa lagu qiyaasaa deynta Jina oo lagu daray deymaha kale ee dalalka dunidu ku leeyihiin, haddii dadka u dhashay Jabuuti loo qaybiyo, in qof kasta oo Jabuutiyaana lagu leeyahay 30 milyan oo dollar. Tani waxay qayb ka tahay dhibaatooyinka waddamo dhowr ah oo Afrikaana ay ka dhexleen deymo tiro badan oo ay qaateen, kuwaas oo aysan waxba ku qabsan qorsho la'aan darteed. Intaan dib u kulmayno, waa Cabdirasaaq Jubba oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.